Maadaama mas-uulka deegaanka aan nahay, inaan ummadda u duco, Ilaahay roob weydiisano subxana wa tacaala. Niyada aan isku furno, qof walbo istakfurta saddex afar jeer gaarsii. Rabbi aan barino inuu Ilaahay cirka noo fasaxo, inuu Rabbi madarna siiyo, inuu Ilaahay khayrna waafajiyo, in Rabbi cibaadadana aqbalo, inuu Ilaahay isku niyad naga dhiga. Allahuma alif bayna quluubina, allahuma alif bayna quluubina. Ilaahu cirkan roob naga sii, Ilaahu na cafi, Ilaah barwaaqadana sii, Ilaahu madarkaada noo fur. Waad ogtihiin dadka meeshan fadhiyaan reer Libooyo, shalay iyo daraad waxaa ka dhacay waad ogtihiin. Muxuu ahaayey deegaanka Lagdheera, sooma ogidin? Dhib baa ka dhacay. Ana 3 habeen murug iyo walbahaar baan la seexan weynay. Indhahaad arkaysaan xala hurdi igu horrey 3 habeen oo ma seexanin. Marka waxaan idinka codsanayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala aad u baridaan ummadda muslimiinta ee ehelkanaga ee dulman, inuu Rabbi subxana wa tacala dulmi ka dulqaado. Hadday ayaga wax dulmahaan, Ilaahay soo hanuuniyo. Haddii la dulmahaan, Ilahay cadow ka qabto, Ilaahay dhulkooda makamiyo, Ilaahay buddooda daboolo, Ilaahay kuwan dhinteena u naxariisto. Intaa Libooyo hadda waxay sugahaysaa xilli walbo hadda iyo bisha koowaad inta udhexayso inahaan helna dhiiso cusub insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha waxbarashada ee sare ee dowladda sarena waa lasoo magacaabay, ee afka Ingiriiska lagu dhahdo Director of Education, waa lasoo magacaabay, wuu joogaa Dhadhaab, buu xaadir ku yahay. Xilli walba Libooyo imaan karaa, ayadoo weliba wax badan ay ka dhiman yihiin dowladda oo xafiisyada muhiimka aysan dhisneen, sida wasaaradda biyaha, tan caafimaadka, tan beeraha, tan dhirta, wadooyinka, kulli ay iska imaan doonaan. Weli wax baa ka dhiman, laakiin muhiimaddii in meeshan ay imaadaan ciidan ku filan, guddoomiyaha degmada ciidanka uu imaado, guddoomiyaha degmada ee loo yaqaano DCC ga uu imaado, DO one la keeno, AB-da ninka u weyn la keeno. Intaasaan sugahaynaa xilli dhow insha maalin dhow xafiiska madaxweynahan jooga, ani MP-ga waan dabagalnay ninkii DC-ga in waraaqda la siiyo sugahayaa. Xilliga ugu dhaqsabada la keenana meeshan aan xaflad ugu dhigaynaa insha Allahu tacaala. Horumar weyn waaye, waa waxaan muddo ka shaqaynaynay. Insha Allahu tacaala khayr bay noqon. Magaaladan saad ogta Baarudow, xilliga intaanan xil ka qaban ka hor magaaladan biyana kama jirin gudaheeda, korontona kama jirin. Maanta koronto ma haystaan? Soo biyanima tuba kama cabo, iskama iman, dadaal bay ku imaatay. Tana dadaal bay ku imaatay. Chief cusubna waa idin keenay, DC waa idin keenaynaa, guddoomiyaha degmada waxbarasho waa idin keenaynaa, kii caafimaadkan keenaynaa insha Allahu tacaala. Waad ogtihiin bil ka hor deegaankan qayb ka mid ahun biyo la'aan, maanta nool biyo cabahaya, soo ma ogidin? Saabunley way aan baxday, mashiin kale borehole baan waxaan saaran solar, hadda isbitaalkaan saaraynaa, boreholeka magaaladan saaraynaa, in ay dadka Libooyo ku cabaan biyaha lacag maxay ahaaye koronto la'aan ay ku cabaan oo biilkana iska bixiyaan, guddiga biyahana ay muxuu ahaaye qofkii masaakiinka ee biyo aan bixin kara iskaga dhaafaan oo awood u dhaafaan ay ku helaan, sife ay oga reestaan muxuu ahaaye shidaalka qaaliga ah. Baan ku tala jirnaa deegaankan insha Allahu tacaala. 2da sano isoo hartay wax badan baa ka qabsoomi doonaa. In aan doorasho damca inaan damcinne taa xilli dambaan ka hadlan, lakin dambaan kama hadlayo. Dadka waxaan ugu baaqayaa hadda saad og tihiin xalay maoga habeen hore deegaanka loo yaqaana Amuma waa la galay, nimankii baa soo galeen, waxaa lagu dilin ciidan ah, waa la burburiyey. Muxuu ahaa gurigii qoryaha lagu kaydinayey, amarigii loo yaqaano, waa la burburiyey. Waxa hadda ay qaateen ma laha, madfac bay ku dhufteen, nina way dilina, way dhaawaceen. Arrintaa darteed waxay abuurtay colaad deegaanka ka huraysa maanta, oo annaga xitaa nalagu yidhi saaka waddadan waad ka cabsada nalagu yidhi rafadan sooma. Marka waxaan leeyahay dadkan Libooyo waxaan ku aqaanaa dad shacab oo fiican oo la shaqeeyan dowladda inay yihiin. Waxaan ugu baaqi in dowladda ay la shaqeeyaan siday ta oo la shaqeeyaan, oo nin walbo waxaad aragto amniga khatar ku aad soo sheegto, oo haddaad ka cabso dowladda kale aad chief baad qabtaa, astaan chief baad qabtaa, duqey amni baad qabtiin, aad la hadashaan kuwa ay idin soo akhbaarka u gudbiyaan dowladda. Sifa nin walbo oo deegaanka jooga amniga xil baa ka saaran. Cabdisheekh muxuu ahaa xil baa ka saaran, ani xil baa iga saaran, qof walba oo meeshan degan xil baa ka saaran. Arrinta marka waxaan leeyahay ha laga digtoonaado, ha laga digtoonaado arrinta iyada ah, in qof walbo waxaad aragta aad qariso adigay ku qarsanayaan. Xilligan la joogana waa xilli roob, waa xilli deegaanka cariiri gelaya. Indhaha ha la kala furo reer Libooyo, chiefafka weliba khaasatan dowladda sayta oola shaqeeya, shacabka sayta oola shaqeeya. Amni baana deeqaa, amni baana deeqaa, amni baana deeqaa. Haddaan maanta dhaqaalaha Kenya inta loo soo raro, Ilahay baa idin deeqi karaa, qof idin deeqi kara malaha, laakiin maxaa idin deeqaa? Amni. Qof walba hadduu koobka biyaha ku cabo, nabad ku cabo, wuu noolaan karaa insha Allahu tacaala. Anigana deegaankan haddana kibaandaa imaan rabaa usbuucan dambe, Isniinta beri dambe nagu soo aadan waa la goynayaa.
Ka faa'iidaysta deegaanka. Waad ogtihiin ayadoon 12 sana kamaalan ka imaan aan imaaday, maantana heer waxaa la gaarnay walba kabaana fadhiis u qaato. Soo saa ma waxaa keen wada shaqeyn ani iyo chiefafkayga, walaalnimo naga dhexaysa, waan ka shaqaynaa. Xilkana siduu saan jecelnahay oo wanaagsan oon cadaalad darre Allaha nagu makamiyo. Arrinta BBI shacabka Lawaayo waxaan u sheegaynaa, anigaa wakiil idinka ah. Nimankan chiefafka waraaqaha loo soo dhiibe ee saxiixeen shaqadooda qabsadeen, laakiin markay noqoto maxaa dan idiin eh, anigaa idiin eh wakiil, ana ambassador, ana abaar iga sugaysaan, waxaan anaa ku camal falaysaan. Haddii loo codeeyo oon aniga noo dhanaba, haddii la yes waa yes baan dhahayna, Kenyaan ka midna, laakiin ma degdegayno. Salaam falxumaa ka dhacday, amni xun baa ka jirta. Axad iyo Isniin iyo Talaado, soo saddex maalin isku xigta ma Axad laba nin baa la dilay, Isniin Talaadada saddex nin, shan nin baa la dilay, lix nin, afar iyo laba, lix nin baa 2 beri gudaha lagu xabaalay. Dadka ayaga ah haddii nin walba fashion buu kuu sheegaya sidii ay wax u dhaceen, anna maana joogin, laakiin meesha waxaa ka dhacay xasuuq aan caadi ahayn. Dadka hadday xaqdarro ku dhinteenne, haddee ma aqaano waxaa masiiba ka imaan karto, laakiin waxaan leeyahay oon ugu baaqi awalan labada county, labada guddoomiye, gafanayaasha labada county, inay isku dayaan inuu shacabka ay ku wada noolaan nabad baan ugu baaqi awalan. Waxaan kaloo ku baaqi shacabka aniga aan ka dhashay beesha Cawlihan ee deegaanka jiraanka la ah, haddaad iniga dulmi ku haysaan ummadda muslimiinta jiraanka aad tihiin, waxaan odhan lahaa Ilaahay intaad ka cabstaan arrintaa joojiya. Hadday ayaga inay dulmin hayaanne, ku talagala sidii loo wada hadli lahaa. Maxaa yeelay waad og tihiin dhiig dhul lagu daadiyey oo shaksi dhiiggiisa oo xaqdarre lagu daadiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wax u waad garanaysaa, wax la qaadan kara arrintaa iyada ma aha. Waxaan ugu baaqi dowladda sare amniga in ay shacabkaa dhex gasho, county commissionerga, RC-ga ee labada dhinacba, Isiolo iyo Northern Kenya labadaba, in ay arrintaas iska kaashadaan oo amniga gacanta lagu soo celiyo. Haddii amniga ay dowladda gacanta ku dhigi weydo, waxaa imaan doontaa in shacabka nin walba uu gacan sharci ku qaato. Siyaasiyiintana inay dadka isku geynin, dadka ay wanaag u kala sheegaan, u kala dabqaadaan, xagga xagga iskaga imaadaan, ninkii dulmi qaba farta lagu fiqo, jooji la dhaho, si qabow loola hadlo, ummaddana aan qabiil lagu dulminin, gar la isku dulmiyo ama lagu kala qaato. Saas marka waxaan ugu baaqi dowladda sare, kuwa countiga iyo siyaasiyiinta, ama ha noqdo MCA ama ha noqdo MP, in ay ka shaqeeyaan amni. In maalin walba qof xaqdarro lagu dilo la xabaalo wax faa'iido keeni karta ma laha, masiibo iyo dhib iyo dambi baa ka imaanaya. Marka intaas warkii.